Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, afhayeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo telefishinka Bulsho maanta kula hadlay xarunta weyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa baaq u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan hadalkaygan aan kusoo qaadanayaa inaan xasuusin iyo baaq aan u jeedinayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay kala joogaan, taasoo ah xuska maalinta shuhadadii inagaga geeriyootay mudaharaadkii salmiga ahaa ee waddanka dhacay 11-kii August 2022-kii, sanadkeena soo dhaafnay. Mudaharaadkaas oo ahaa mid salmi ah oo inaga geeriyoodeen tiro ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani oo ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa, magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan jecelahay inaynu dadka dhalinyarada ah ee mudaharaadkaas salmiga ah inaga geeriyooday inaynu qabanno xus iyo kulan duca ah oo aynugu ducaynayno muwaadiniinta sida xaqdarrada ah ee bahalnimada ah loo beegsaday, iyaga oo xaqooda dastuuriga ah raadinaya, isla markaana aan hubaysnayn, sida axmaqnimada ah loogu laayay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Waxaan jecelahay inaan barnaamijkaas dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Waxaan iclaaminaynaa xisbi ahaan ama garab dhalinyar ahaan in xuskaasi insha Allahu tacaala uu ka dhaco saddexdaa degmo ee degmada Ceergaabo, degmada Burco iyo degmada Hargeysa. Taageerayaasha gobollada bariga sida Burco iyo Ceergaabo waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaas iyagu dhankooda ka abaabulaan, iyagoo kaashanaya madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Waddani, inay qabtaan kulamada maxay ahayd ducada ah oo ku beegan maalinta Jimcaha ee soo socota ee taariikhduna tahay 11-ka August 2023. Inaad welibana waxaan jeclaan lahaa inaad ku beegtaan, maadaamay tahay maalin Jimco ah oo gelinka dambe diinteennu inoogu sheegtay inay ku jirto saacatul ijaaba, inaad gelinkaa dambe ku beegtaan, isla markaana aada xus ballaadhan oo duca aada u qabataan, sidoo kalena aad ka fogaataan wax kasta oo amniga iyo nabadgelyada waxyeelaya, iyo sidoo kale wax kastoo ducada iyo khayrka aad iskugu timaadeen waxyeelaya, sida muusiga iyo heesaha. Waxaan jeclahay walaalayaal in dadkaa inaga dhintay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, inaan muujino inay siday quluubteenna ugu wen yihiin, inaan muujino sida sifada xaqdarrada ah maaragtay xukuumadda ay maaragtay u beegsatay dhalinyaradaas maaragtay mudaharaadaysay ee xaqooda dastuuriga ah wadatay, inaynu muujino siday inoogu wen yihiin, isla markaana ay u yihiin lama ilaabaan. Ayaanu jecelahay inaan dhammaanteen iskugu wada nimaadno caasimadda Hargeysa. Hoggaanka garabka ayaa soo qabanqaabin doona. Caasimadaha kale Burco iyo Ceergaabana waxaan jecelahay inaad ka wada shaqaysaan madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga, isla markaana aad qabataan xusaskaas ducada ah ee loogu ducaynayo laguna xusayo mujaahidiintii inaga geeriyootay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan mar labaad idinku dardaarayaa in kulamadiinu ay ahaadaan qaar nabadgelyo ah oo maaragtay wax kaloo ujeedo kaloo runtii ka dambeysa aanay jirin, inaad kulamadaas insha Allah tacaala iskugu timaadaan ood u ducaysaan dadkaas sida xaqdarrada loogu laayay 11-kii August 2022-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.